Maanse la yidhaha Digniin ayaan jecelahay.
Waa digniin.
Waa digniin.
Waay.
Laakiin sidee ku tahay?
Haye.
Gabadh ardayda jaamacadda Burco ka mid ah ayaa maalin ii timi oo igu tiri, haddiiba gabarh walaasha ayaad la dardaarmi lahayd, ama aada u digi lahayd, ama aada hoga tusaalayn lahayd, maxaad odhan lahayd?
Maxaad odhan lahayd? Waan rajeynayaa inaad daawanayso barnaamijka.
Gabdhuhuna kaalintay nolosha ku leeyihiin, ay dumarku ku leeyihiin, waynu ognahay. Kadibna waxaan sameeyey maansadan la yidhaha Digniin oo la dardaarmaysa hablaha.
Waay. Waay.
Waxay leedahay
Keliya maa, hablahoo dhan.
Ha, hablahoo dhan bay la dardaarmaysaa.
Waay.
Waxay leedahay, haddii duuduu bulshada lab iyo dhidig laysku daro, ogow dumar baa tahe, docdii badan baa tahe, awooddihin baa tahe, duxdii noloshaa tahe, deyrkii ubadkaa tahe, duudkii faracaa tahe, duntii nabaddaa tahe, deeqdii rabbi baa tahe, abuur biran baa tahe, daadaada mas-uul ku noqo.
Daadaada mas-uul ku noqo.
In gabadhu ama ha noqoto curub 15 jira ama hooyo dhabankeedu tegey oo cimri joogto oo dhacday ha noqdeen, inay halkeeda mas-uul ku noqoto waa nin.
Waay.
Walee dumaro walee, ninkaad la dardaarmasaan, ninkaad la dadaalaysaan, ninkaad aqli daba sidaan, ninkaad runta daba wadaan, ninkaad xal la doonaysaan, dawada guushuu helaa, dawgii noloshuu gartaa, duugana sharaf buu dhaxlaa, hadduu rag doqonsanaa geesiyo diricuu noqdaa, dushiiyo cad u tagaa.
Idinkaa darajo siiya.
Haa, haddii uu dulqaad yaraa midaan wax danqaabanayo, duqii nabaduu noqdaa. Guul kastoo ninka raggi gaadho kulli talo waxa garabka sida caadiga Jacaylku kal buu degaa, kasheeda kalu duraa, wuxuu isku soo daraa duulaan isku haynahayn, quluubta dirmuu dhigtaa, labadan darajo baxshaa.
Waa gabadh. Haye. Haye. Waay.
Dib baa dugsi lagu unkaa, raaxiyo farax lagu degaa, awlaad lagu diirsadaa, ladnaan lagu doogsadaa, mid baa diri lagu dhacaa, hankiyo nafta laga dumaa. Dee hadduu kuu hagaagi waayo soo ka dumi maysa.
Waad ka duwansan.
Haa, dookhana calaf baa hagee haddaad guurdada gashaan.
Haye.
Dulqaad iyo samir lahaw, ninkee dubatana ha noqon.
Haye.
Ayaan lagu odhan duryama, ayaan lagu odhan dayaca, ayaan lagu odhan degdega, ahaw danaheed ku filan, ahaw ducaqabaas turan.
Waan garta.
Markaad guursato yaan lagaa caban. Hadday dadku isla kaa arkaan oo derisku isla kaa arkaan oo gacalkiiyo xididkiiyo xigaalku isla kaa arkaan
Oo dadka ka tilmaanaato.
Sabool kugu sida dushaa, sabool kugu dhaqaya diin, sabool dadka kuugu jecel, sabool kugu qaba dantaa, intuu samir kula dugsado, sabool marna kula damqada, sabool marna kula dardhada, duruuftana kaala siman, dareenkana kaala mida, ayaa darale ka roon midaan dabacsani lahayn.
Haye. Adduunku doona haysto.
Haa.
Waay.
Midaan dabka kaa baktiye dhankiisa ka daari karin, damiirku miduu qalalay, midaan kaa dayn afxumo, midaan ku daryeelahayn, markuu helo duunyo badan, intuu dumarka u sanqado, fiidkii dabagalaa hublaha dhammaan dirciyada eryada.
Ladnaantu uga darto.
Haa.
Haye.
Ilayn darajada haweenku ilayn waa wada dulqaadka.
Waan
Ilayn deganaanta weeye, xishoodku miduu dabaalo, ilayn ruux kuma dembaabo.
Waan garta.
Ilayn dabadeed ma caayo, ilayn daandaansan maayo. Haddayse habeen dawaafka dadkoo laday suuqa meerto, intay gurigooga diido, hadday kolba laba ku daahdo, hadday dib jiroo dhan raacdo, hadday duuljaan la shoorto, habsaanshe hadday danayso, halleeye hadday ku daasho, walee darajadu ka wiiqan, walee dadnimadu ka faydan, walee deriskeedu sheegay, walee ceebaha dusheeda, walee kii dagay tilmaamay, warkeeduna dibadda yaalle.
Tuka balcad noqday.
Haa.
Waay.
Haddaan diintaa islaamku ku duxin maankiyo quluubta, iimaanku ku soo dabraynin, yaqiintu ku doojinaynin, wanaagna ku deeqi waayo, daraatana aad ilowdo, dambeetana ayeegi weydo, dadkana aad xeerin weydo, cidluunbaa kuu dambayne. Haddaad asturnaanta diiddo, dibadda xubnahaaga keento, intaad kolba daaf bannayso, hagoogta haddaad ka dayso, jidhkani dusha laga arkaayo inuu dembi yahay yaqiinso.
Taasna waa dembi.
Halkaa ay nagu joogto.